Iyaga oo daacad u muuqda ayay xukun ka yimaadaan, kadibna waa laga fujin kari waayaa. Kursiga ayay caashaqaan ilaa ay sharciga dalka ay beddelaan si ay meesha ay ugu waaraan. Kani waa Paul Biya, waa tusaalaha nool. Waa 92 jir. Sannadkan ayuu markii sideedaad uu ku guulaystay xukunka dalka Cameroon. Laakiin haddii aad dariiqyada Cameroon aad ku wareegto, celceliska dadka ugu badan da' ahaan waa 19 jiro. Waxaa jira fogaan masaafo da'eed ah oo gaaraysa 73 sano marka la eego cimriga maamulaha iyo tirada ugu badan shacabka la maamulayo. Maamulayaasha Afrika waxa ay xukumaan dhulka ugu dhallinyarada ama ugu da'yarta badan caalamka kolka loo eego tirada dadka. Yoweri Museveni hadda waa 81 jir. Dadka dalkiisa Yugandha tirada ugu badan waa 17 jir celcelis ahaan. Markii uu xukunka uu yimid 1986-kii, waxa uu sheegay in dhibaatada Afrika ay tahay madaxda oo xukunka ku raagta. Laakiin isla duqii sidaa lahaa ayaa 2018-kii cagta mariyey sharciga xakamaynaya da'da ugu dambaysa ee madaxweynaha iyo weliba inta jeer ee la dooran karo. Maantana waa jeenigaa furan iyo iska joog. Equatorial Guinea xaajiga jooga waa ninka ugu xukunka dheer adduunka oo dhan. Waxa uu halkaasi uu qabsaday 1979-kii. Magaciisu waa Teodoro Obiang Mbasogo. Mar uu da'diisa uu ka sheekaynayey waxaa laga sheegay oo uu yidhi: "Oo maxaan jiray? 83 keli ah ayaan jiraa. Xoog iyo xoolaba waan hayaa, dadkuna waa ay i jecel yihiin. Xaggee aadaa?" Ninka sidaa leh celceliska shacabka dalkiisa da' ahaan waa 22 jir. Ninka Toogo haystana waa 86 jir. Madaxweynaha Malawi waa 85 jir. Ivory Coast iyo Zimbabwe labadaba waxaa soo maamulayay 83 jiro. Afrika oo dhallinyaro u badan, madaxdoodu waxa ay afar jeer ay ka da'wan yihiin kuwa ay xukumaan. Teer iyo sannadkii 2015-kii ilaa iyo 14 madaxweyne oo Afrikaana ayaa baabi'iyey sharciga xadidaya madaxtinimada qofka, iyagoo ku beddelay inta uu isa sharaxayo, kaasi oo odhanaya xukunka waxaa la joogi karaa ilaa uu qofka uu ka geeriyoodo. Meelaha qaarkood baryahan dambe waxaa ka dhaca bannaanbaxyo looga soo horjeedo odayaasha gaboobay ee kursiga laga kicin kari la'yahay. Laakiinse sida ay u indha xun tahay uma alla la'a. Waxaa jira dalal ay maamulaan niman talada dalka ku raagay balse barwaaqo ah, shacabkana ay muufadoodu maraqa ay ugu jirto. Malaha qalalaase iyo qax waxa ay ka doorbideen inaanay dalkooda iyo nimcadooda iska hadlayn, maadaama nin waayeel ah oo madaxtooyada iska raba mar uun uu wakhtiga uu soo qaban doono, geerina Allaha ka dhige. Run miya in qofka marka ay da'diisu ay dhaafto 60 sano in adduunyada uu sii jeclaado mansab iyo maal kay doontaba ha ahaatee? Soomaalidu waa tii ku mahmaahday 60 jir iyo lax jeclo. Waxaa kale oo ay tidhi 20 jir inta uu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Laakiin ogow, dhallinyarada wax ka maqan ayaa jira. Waa khibrad iyo waayo aragnimo, inta badanna xigmaddu waa ay ku yar tahay. Waxaa jira ilaa iyo shan madaxweyne oo uu cimriga uu u diiday wakhtigoodiina ku dhammaystay madaxtooyada ilaa laga soo jiiday madaxtooyadii, iyaga oo weli iska sii raba u talinta waddanka. Xitaa markii ay xanuunsanayeen waa ay diideen in ay xukunka ay wareejiyaan. Waxa ay kala yihiin Cumar Bongo oo muddo dheer Gabon ka talinayay, Lansana Conte oo Geni soo xukumayey, Gnassingbe Eyadema oo Toogo ku baarqabayn jiray, Mamadou Tandja oo Niger u arrimin jiray iyo John Atta Mills oo Gaana madax ka ahaa. Dhammaantood iyaga oo sariirta saaran ayay diideen inay iscasilaan. Midkee dadka u roon, wiil yar oo aan wax badan ogayn mise oday macangag ah? Sida ay kula tahay hoos noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.